Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhex gelaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa oo inoo socday oo ku saabsanaa Windowska. Barnaamijyada Windowsku leeyahay waxaa ka mid ah oo gudihiisa ku jira oo laga heli karaa WordPad, oo isaguna ku anfacaya haddii lacala ay dhacdo inaad Office weydo ama Officeku kaa istaago adoo shaqo haya, gacanta ku haya, aad kusii shaqaysan kartid intii Officeku aad ka shaqaysanaysid, wayna dhacdaa. Sidoo kale waxaa kamid ah Paint oo isna program yar ah oo loogu talagalay in wax lagu design gareeyo oo lagu sawiro ama lagu nashqadeeyo. Waxaa kamid ah Snipping Tools, isagana insha Allahu casharada soo socda ku jiri doonaa, waan ka baran doonaa isla wiigan wiiga xiga insha Allah. Waxaan hore usii gelaynaa marka casharadeenii socday settingska ahaa. Waxaan ku daraynaa qodobka la yiraahdo device. Device waa qodobkan. Qodobka device waxa weeye waa computerka waxyaalaha income-ka ku ah, for example output iyo input, labadaas uu kala baxaa. Bluetooth and other devices. Haddaan doonayo, for example, mobilekayga inaan ku xiriirsado computerka, waanan off ta meesha abaan on leeyahay, then add baan leeyahay. Halkaasaan Bluetoothka wixii dhammaan hadduu computerka leeyahay iyo wire dhammaan ka leeyahay, click baan siinayaa. Then wuu raadinayaa, wuxuu raadinayaa devicekii markaa furan. Halkaa marka waxaa ka aragtaa inuu raadinayo Bluetooth. Waxaa ku xiga waxa la yihahda print. Badanaa hadda computerada jiraahi, most of them, waxaa jira programo lagu soo diyaariyo oo ah computerka badanaa 10-ka iyo 11-ka hadda soo baxay oon weli aan si fiican suuqa usoo gelin. Computerka printerka markaa ku xiriiriso, isla markaba si automatic uu soo qabsanaya, ama printerka naftigiisa ayaa wuxuu wataa softwarekii lagu install gareynayay computerka oo ku patch garaysan, ama toos buu computerku usoo qabanayaa printerka markaa ku xiriirsato. Mouseka oo kale, mouseku wuxuu leeyahay laba dhinac, right iyo left baa la yiraahdaa. Hadda left side-ku noo saaran yahay, waana primary button, kanna waa secondary button. Badanaa dadku hadba sibay ka dhigtaan, kaa rabtaa ka dhigan kartaa adigu. Cursor speed, cursor baashkan la dhaqaaqaysaa la yihahdaa. Speedkeeda hadda maximuskeeda waa intaa, ka badan xawaaruhu zaaid buu kugu noqonayaa haddaa ka dhigtid. Halkan waa multiple line oo aad ka mouseka aad waxaa ka helaysaa aad isaga multiple ah, kaasaad dooran kartaa haddaa rabta. Waxaan ku xijinaynaa waxaa la yihahdaa typing, waa grammatical. Gram markaad qorto type English, arey English ah, waxyaaluhu kuu soo saari lahaa, spellingkii, highlight inuu kuu saaro, dhammaan waxyaalahan waxay ontooda ah waxay la shaqeynayaan languageka. Marka waxaa kaloo sidoo kale isagana playgan, for example flash baan geliyey, sida halkan kaaga cad, remove drive car baa jira, galaxka jira, dhammaan wax kasta oo markaa computerku soo qabto si automatically buu kuu tusinayaa. Automatic play for all media and devices.
Qodobka ku xiga qodobkan waa USB notification. USB marka aad geliso flash connected, haddaad ticktaa ka qaado arki maysid, laakiin hadday ticktaas ku saaran tahay, markaa flashka computer geliso, automatically cajiladii waa arkaysaayo, waa isu soo kaa furaysaa oo waxay kasoo jawaab celinaysaa. Windowsku jawaab buu kasoo celinayaa. Weli wuu socdaa Windowsku, mana dhowa. Waxaana jecelahay barnaamijyadii hadda aan soo qaatay oon soo xusay inaan wiiga dambe insha Allahu kiisa ugu horeeya aan bilaabo. Dhammaan dhalinyarada ku xiran barnaamijkan ama danaynaysa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. Maanta caawa casharkeenu halkaasuu ku egyahay.